Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaasheena sharafta iyo qiimaha inaga mudan, halka inaga daawanaysa waa channelka Munawar Video Production, hoos yimaada channelka weyn ee Munawar TV, oo aad ugu barateen barnaamijyo aada u xiiso badan oo idin raaligeliya. Maantana halkaana waxaan kaga hadli doonaa barnaamijyadii taxanaha ee caafimaadka. Cabista waxa diiran marka cuntada cunto kadib, waxyaabaha qabow dheefshiidka ayay fariisiyaan. Cunista digirta ama cambuulada subaxii waxay jilcisaa caloosha. Cabista galaas ama laba galaas oo biyo ah marka hurdada ka soo kacdo, xididada dhiigga ayay sifeeyaan. Cabista liin dhanaan wax biyo ah aan lagu darin marka cuntada cunto kadib, gaaska ayay daawo u tahay. Oo cabista liin dhanaanta oo aan biyo aan lagu darin oo sideedii ah markaad cuntada cunto kadib, gaaska ayay daawo u tahay haddii aad cabto. Cabista hal galaas oo biyo ah markaad salaad dukato kadib, shan salaad oo lagu dhuftay hal galaas oo biyo ah waxay la mid tahay shan galaas maalintii. Cunista cashada cishaha ka hor waxay qofka sifeysaa dhiigga, beerka iyo xamiitada, oo ah waxay sifeynaysaa dhiigaga, beerka iyo xamiitada. Cunista hal xabo oo toon ah, toontu dadka qumanka qaba liqitaankuna dhibo ayay u fiican tahay. Cunista basasha si joogto ahna, basashu sanboor iyo xasaasiyad ayay daawo u tahay. Cabista liin bambeelmada hurdada ka hor, liin bambeelmadu waxay soo dedejisaa hurdada. Cabista subax kasta fur malab ah, malabku cagaarshowga dhiigga raaca ayuu ka hortagaa, daawan u yahay. Qodobka ku cajabgeliyey lambarkiisa ii soo qor adigoo mahadsan. In adiga keliga aad dhegaysato daawatan waxaa ka kheyr badan in walaalahaaga kale ee ka maqan ama halkan ay ka maqan ay kula daawadaan, ay kula dhegaystaan. Walaal, share garee oo gaarsiiya asxaabtaada oo idil. Haddii aad nagu cusub tahay channelkana, subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaaro muuqaaladan iyo muuqaalo ka xiiso badan, insha Allah.